Dagaalkii ugu cuslaa oo ka soconaya deegaanka Xargaga, ciidankii ugu badnaa ee Somaliland oo gudaha u galay saldhigyo iyo goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Huwanta, sarkaal muhiim u ah ciidanka Huwanta ee ka dagaalamaysa qaybo ka mid ah gobolka Sool oo lagu toogtay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo gaari suuga oo ay lahaayeen ciidamada Huwanta oo gacanta lagu dhigay. Khasaaraha lixaad kale ee la gaarsiiyey ciidanka Huwanta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij horeedkeena kusoo qaadanaynaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidanka Somaliland ayaa imika kula dagaalamaya deegaano hoostaga duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ciidamada Huwanta, waxaana lagu soo waramayaa dagaal culus oo hubka culus la isku adeegsanayo inuu ka soconayo deegaanka Xargaga ee duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka Somaliland ayaa dhammaanba weeraro ku ekeeyay dhowr jiha ah saldhigyo iyo goobo ay ku lahaayeen ciidamada Huwanta duleedka Laascaanood, halkaas oo lagu soo waramayo in ciidamadii laga ceyriyey, sidoo kalena lagu burburiyey dhammaan goobihii iyo saldhigyadii ay ku sugnaayeen. Ciidanka Somaliland ayaana la arkayay iyaga oo gudaha u galaya saldhigyada iyo goobihii Huwantu ay ku sugnaayeen muddooyinkii u dambeeyey, waxaana ciidanku ay gubeen gawaari dagaal oo ay ku jiraan gawaarida nuuca loo yaqaano Cabdibilaha oo ay saarnaayeen qoryaha nuuca dhishiikaha loo yaqaano. Ciidanka Somaliland ayaana xaqiijiyey inay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah gawaarida suuga, kaas oo la sheegay in uu ku yaalay markaasi ama uu ku sugnaa xerada markaasi ku taala deegaanka Xargaga oo ciidanka Huwanta ay saldhig ka dhigteen. Ciidanka Somaliland ayaana halkaasi kasoo kaxeeyey, dibna ugu soo celiyey saldhigga ciidanka Somaliland. Waxaa lagu soo waramayaa jabkii ugu cuslaa ciidanka in la gaarsiiyey, khasaare lixaad leh ayaana laga soo warinaya deegaanadaasi. Ciidamadii ugu badnaa oo tobanaan kun oo askari ah ayaana gudaha u galaya saldhigyo iyo goobo Huwantu ay ku sugnaayeen muddooyinkii u dambeeyey, halkaas oo lasoo warinayo in Huwanta si toosa looga ceyriyey. Ciidanka Somaliland ayaana soo bandhigay jabka culus ee Huwanta, khasaaraha lixaad kale ay gaarsiiyeen iyo daqiiqad kasta jabka culus ee ciidanku ay u geysanayaan. Dagaalkii ugu qaraaraa ayaana iminka ka soconaya deegaanadaas, iyada oo lagu soo waramayo in ciidamadu ay si toosa halkaasi isugu adeegsanayaan hubka culus, waxaana la maqlayaa dhawaqa rasaasta madaafiicda ayaana si toosa halkaasi isugu dhacaysa. Ciidanka Somaliland ayaana gebi ahaanba oo geliyay deegaanadaasi, iyadoo ciidanku afarta koona ay ka joogaan, welibana gebi ahaanba ay diideen wax gurmada inay helaan ciidamada Huwanta, sidoo kalena halkaasi uu soo gaaro. Ciidanka ayaa sheegay in gebi ahaanba aysan u ogolaan doonin ciidamada Huwanta deegaanadaasi inay ka baxaan. Ciidankaas ayaana u dhow in gacanta Somaliland ay soo galaan, in la qabto oo weliba si toosa halkaasi loogu daro maxaabiistii tobaniyada gaaraysay ee dagaaladii saaki ka dhacay Laascaanood lagu qabtay. Dadka deegaanka ayaa kusoo waramaya in ay maqlayeen dhawaqa jugta culus. Diyaaradaha dagaalka ayay sheegeen in ay dul hehaawayeen ee xerooyinka dushooda, iyadoo si toosa halkaasi lagu arkayay. Diyaaradaha dagaalka ee Somaliland ayaana si lixaad leh uga qayb qaadanaya dagaalada culus, weerarada ka soconaya iyo sida loo ciribtirayo Huwanta ka dagaalamaysa qaybo ka mid ah gobolka Sool. Saraakiisha ciidanka Somaliland oo goor dhoweed aan la xiriirin ayaa inoo xaqiijiyey in iminka ay gacanta ku hayaan dhowr saldhig ee Huwantu ay ku sugnaayeen. Waxay sidoo kale sheegeen maxaabiist rebeel ah in ay qabteen. Waxaa lagu soo waramayaa mid ka mid ah saraakiisha ciidamada Huwanta oo ugu muhiimsanaa oo markaasi lagu magacaabayay Taliya Cabdinaasir Yare oo ka mid ahaa ciidamada Huwanta in iminka ciidanka Somaliland ay si toosa gacanta ugu dhigeen, kadib markii si toosa loogu toogtay duleedka Laascaanood, kadibna halkaasi uu dhaawac ka soo gaaray. Sargaalkan ayaana laga dhaawacay qaybta hoose ee jirkiisa, gaar ahaan jilibka hoostiisa ayay xabadda ugu dhacday. Ciidanka ayaana soo qabtay oo iminka gacanta ku haya. Waxaa la geynayaa magaalada Caynaba ee gobolka Sool, halkaas oo weliba si toosa loogu qabanayo. Maxaabiista la qabtay marka la eego dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay Laascaanood ayaa ahaa kuwo tirabeel ah, kuwo aan xisaabtooda ilaa iyo hadda lasoo tirakoobin, laakiin ka badan 30 xubnood ayaa lasoo warinayaa oo isugu jira ciidamo iyo saraakiil Huwanta ka mid ah, kuwaas oo gacanta lagu dhigay. Dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay Laascaanood ayaana ahaa dagaalo jab culus lagu gaarsiiyey, dagaalo khasaarihii ugu badnaa loogu geystay Huwanta, dagaalo si toosa loogu jabiyey ciidamadooda iyo goobihii ugu muhiimsanaa, iyadoo la arkayay in ciidanka Huwanta si toosa halkaasi jab culus loogu geysanayo. Ciidanka ayaana ka cararaya kabahooda, iyagoo si toosa u dhigaya qoryahooda, welibana si toosa uga baxayay dhammaan deegaanadii ay ku sugnaayeen. Ciidanka Somaliland ayaana iminka xaqiijiyey gacan ku haynta deegaanadii lagu dagaalamay, gaar ahaan deegaano hoostaga deegaanka Xargaga oo dhacaduleedka Laascaanood, halkaas oo ciidanku saacadihii u dambeeyey ay kusii qulqulayeen.
Ciidamadan oo isugu jira guud ahaan ciidanka qalabka sida intuu ka kooban yahay ayaana jilbaha dhulka u dhigtay, sidoo kalena tusay wacdaro la yaab leh, soona gabagabeeyay huwanta waqtigoodii iyo waayahoodii gobolka Sool. Iminka waxaa la arkayay dadka deegaanka oo si weyn halkaasi ugu faraxsan jabka culus ee huwanta la gaarsiiyey, iyagoo sheegaya in huwanta ay yihiin naflacaari, kuwa aan haba yaraatee deegaanadaas kusii sugnaan karin, kuwa maalin kasta lagu jebinayo dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saacadihii u dambeeyey huwanta ayaa baraha bulshada ku faafinaysay warar been abuur ah, iyagoo sheegaya in gawaari dagaal ay ka qabteen ciidanka Somaliland, balse wararkaas ayaa ahaa warar kuturokuteen ah, kuwa aan waxba ka jirin, kuwa la doonayo in ummadda lagu qaldo, kuwa la damacsan yahay in dadka lagu maran habaabiyo. Laakiin wararka xaqiiqda ay ka imaanaya deegaanadaas ayaa tilmaamaya in gebi ahaanba huwanta deegaanadii ay ku sugnaayeen iyo saldhigyadii ee duleedka Laascaanood ka xigay gebi ahaanba laga saaray. Saraakiisha ciidanka Somaliland ayaana soo warinaya in gebi ahaanba ay soo gabagabeeyeen waqtigii iyo waayihii gobolka Sool ay ku qaadanayeen gebi ahaanba ee deegaanadaasi huwanta. Saraakiishooda ayaana iminka gebi ahaanba kasoo baxay jiidda hore ee dagaalka, iyagoo dib ugu soo laabtay Laascaanood iyo deegaanada koonfurta ka xiga magaaladaas, halkaas ay u arkayaan in ciidanka Somaliland ay kaga badbaadi karaan. Garaadada ayaana ka cararay gudaha magaaladaasi, iyagoo aaday dhankaas iyo deegaanada isku xira ee magaalada Garoobe iyo magaalada Tukaraq, halkaas oo ay ku dhuumaaleysanayaan. Marka la eego Laascaanood ayaa iminka haawanaysa, dadkii ku sugnaa magaaladaas ayaana ka cararay, intooda badan huwanta ayaana ka baxday, madaxdoodii ayaana gebi ahaanba isaga baxay Laascaanood, iyaga oo u cararay dhankaas iyo deegaanada maamulka Puntland, halkaas oo ay naf ka raadiyeen. Marka la eego jabka culus iyo khasaaraha lixaad kale ee la gaarsiiyey huwanta ayaana muujinaya in mar kale dhirbaaxa kulul lagu dhuftay, in mar kale la tusay tabartooda, in mar kale loo dhigay cashir lama ilaabaan ah oo weliba aysan ilaabi doonin inta ay nool yihiin, inta ay nafta ku jirto. Marka la eego jabkaas ayaana muujinaya in mar kale aysan soo haweysan doonin saldhigyada ciidanka Somaliland, goobaha ay ku sugan yihiin iyo meel kasta oo ka mid ah ee gudaha iyo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka Somaliland ayaana sheegay inay gudaha u galayaan magaalada Laascaanood, inay soo gabagabeynayeen huwanta, in waqtigoodii iyo waayahoodii halkaasi uu kusoo idlaanayo, in ay u dhigayaan cashir la yaab leh, wacdaro la yaab leh, inay soo gabagabeynayaan waqti kasta huwanta deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Sool. Ciidanka Somaliland ayaana iminka loo diyaarinayaa in jabkii ugu cuslaa ay gaarsiiyaan ciidanka huwanta, in mar kale ay ku dhaqaaqaan jiidda hore ee dagaalka, inay gaaraan saldhigyada iyo goobaha huwantu ay kaga sugan tahay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gawaarida dagaal ee huwanta laga gubay ayaana ah kuwa tirabeela. Marka la eego dhaawacyada iyo dhimashada huwanta soo gaartay ayaana ilaa iyo hadda la tiri karin oo tirabeela. Waxaana lasoo warinayaa in shacabku xitaa iyagu ay la yaaban yihiin khasaaraha culus ee huwanta la gaarsiiyey iyo siday uga waramayaan jabka culus ee gaaraya saacadba saacadda kasii dambeysa. Dagaaladii u dambeeyey ayaana ahaa dagaalo qaraar, dagaalo jab culus loogu geystay, dagaalo lagu soo afjaray huwanta bootadooda iyo waqtigii xuma ay ku qaadanayeen magaaladaasi, iyadoo shacabku ay si toos ah u qirayaan in jab culus la gaarsiiyey huwanta, in weliba jilbaha dhulka loo dhigtay, waqtigoodii iyo waayahoodiina uu soo idlaaday, welibana awoodoodii si toos ah loo wiiqay. Warbaahinta Daafurka ayaa idiin soo gudbinaysa wixii warar ka soo kordha. Guud ahaan barnaamij wareedkeena halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.